Hay'adda NISA oo shaacisay in duqeyn ka dhacday deegaanka Kunyo Barrow ee gobolka Shabeellada Hoose lagu dilay hogaamiyayaal iyo maleeshiya ka tirsan Al-Shabaab.
Duqeymo xoogan oo lagu garaacay deegaan u dhow magaalada Nuur Dugle ee gobolka Shabeellada Dhexe oo Al-Shabaab ay isku aruursanayeen.
Shirar la isku mari laayahay oo ka socda magaalada Baydhabo iyo mid ka mid ah musharaxiinta oo shuruud ku xiray doorasho ka dhacda magaalada.
Guddiga doorashooyinka qaranka oo shaqo joojin ku sameeyey madaxii xafiiska doorashooyinka maamulka Koonfur Galbeed.
Hogaamiyaha maamulka Waqooyi Bari oo si buuxda u soo dhaweeyay wax ka beddelka dastuurka lagu sameeyay.
Maamulka Waqooyi Bari oo shaaca ka qaaday inay qabanayaan doorashada qof iyo codka ah ee dowladda ay ka shaqeyneyso.
Ciidamada dowladda oo howlgal wadajir ah ka fuliyay deegaanka Xarshanley ee banaanka magaalada Baraawe.
Dowladda Turkiga oo sheegtay in maraakiibtooda ay ka gudbeen marinka Hormuus.
Iyo Israa'iil iyo Mareykanka oo weeraray xarumaha nukliyeerka Iiraan.
Aynu ku bilownay, hay-adda NISA ayaa shaaca ka qaaday in duqeyn ka dhacday deegaanka Kunyo Barrow ee gobolka Shabeellada Hoose lagu dilay hogaamiyeyaal iyo maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab, sida warkan uu ku eegayo Xuseen Maxamed Xuseen.
Ciidamada hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka NISA oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ee Soomaaliya ayaa howlgallo qorsheysan ka fuliyey deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalladan ayaa lagu bartilmaameysaday xubno ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab, iyadoo lagu burburiyey xarumo iyo gaadiid ay kooxda u adeegsan jirtay farsameynta miinooyinka iyo weerarada qarxyada. Wararka ah ayaa sheegaya in howlgal ka dhacay deegaanka Kunyabarow lagu dilay lix ka mid ah maleeshiyaadka Al-Shabaab, halka lagu burburiyey gaadiid iyo xarumo muhiim u ahaa kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab. Sidoo kale, howlgal kale oo ka dhacay deegaanka Tugaarey ayaa lagu dilay saddex xubnood oo ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab, waxaana la sheegay in qaar kale oo ka tirsan maleeshiyaadkaasi ay ka firxadeen deegaankaasi Tugaarey oo weerarka ay ku qaadeen ciidamada. Saraakiisha ammaanka ayaa sheegay in howlgalladan ay qayb ka yihiin dadaalada lagu wiiqayo awoodda kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab, islamarkaana lagu xoojinayo amniga iyo xasiloonida dalka. Dowladda ayaa ugu baaqday shacabka in ay la shaqeeyaan hay-adaha amniga, islamarkaana ay soo gudbiyaan xogta oo la xiriirta dhaqdhaqaaqyada maleeshiyaadka Al-Shabaab. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa warar ay ku faafiyeen barahooda bulshada waxa ay ku eedeeyeen in Mareykanku uu dhowaan duqeeyey dad shacab ah iyo sidoo kale cilbiyood ay biyo ka dhaansan jireen. Mareykanka iyo dowladda federaalka ayaa dhinacooda horey waxa u sheegeen in ay beegsadeen goobo ay maleeshiyaadka ku diyaarinayeen qarxyo ay sheegeen inay doonayeen in ay ku dhibaateeyaan shacabka ku dhaqan halkaasi.
Duqeymo xoogan ayaa lagu garaacay deegaan u dhow magaalada Nuurdugle ee gobolka Shabeellada Dhexe ay isku aruursanayeen Al-Shabaab. Bashiir Cali Daahir ayaa Jowhar kasoo waramaya.
Faahfaahinno dheeraad ayaa laga helayaa duqeyn aada u culus oo diyaaradaha dagaalka ay la bartilmaameysadeen horjoogayaal iyo xubno ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab oo ku sugnaa tuulada Cali Salaad oo hoos tagta deegaanka Nuurdugle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Duqeyntan diyaaradeed ayaa timid kadib markii horjoogayaal iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab oo la socday gaadiid dagaal oo tiro badan ay soo gaareen ceelka Cali Salaad deegaanka Nuurdugle ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasoo ay ka warheleen saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Ugu dambeynna duqeyn diyaaradeed lala bartilmaameysaday horjoogayaasha iyo xubnaha ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo gaadiidkooda oo ku sugnaa ceelka Cali Salaad. Saraakiisha ciidamada dowladda ee ku sugan furmaha dagaalka ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegay in ujeedka duqeynta uu ahaa bartilmaameedka horjoogayaasha ee xubnaha ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab ee ku sugnaa ceelka Cali Salaad ee deegaanka Nuurdug. Ilaa iyo haatan ayaa jirin faahfaahin rasmi ah ee dowladda Soomaaliya ay ka bixisay duqeynta diyaaradeed ee saacadihii lasoo dhaafay diyaaradaha dagaalka ay la beegsadeen horjoogayaal iyo xubno ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo gaadiidkooda oo duqeyntaasi lagu bartilmaameysaday tuulada Cali Salaad gobolka Shabeellaha Dhexe. Saraakiisha ciidamada dowladda ayaa sheegay in sidii loogu talagalay loo fuliyey howlgalkaasi. Muddooyinka lasoo dhaafay dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga ayaa waxa ay kordhiyeen duqeynta diyaaradeed ee la bartilmaameysanayaan horjoogayaashii maleeshiyaadka ka tirsan Al-Shabaabka ee ku sugan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, xilli dhowr jeer ay duqeyn diyaaradeed la bartilmaameysadeen horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugnaa deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhowaan ayaed markii duqeyn diyaaradeed lala bartilmaameysaday horjoogayaal xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugnaa inta u dhexaysa afarta tuulo iyo deegaanka Labagaras oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Bashiir, waad mahadsan tahay. Shirar la isku mari la-yahay ayaa ka socda magaalada Baydhabo, iyadoo mid ka mid ah musharaxiinta ay shuruud ku xireen in doorasho ay ka dhacdo magaalada Baydhabo, sida warkan uu kusoo diray Maslax Abuukar Xaaji.
Caasimadda kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Baydhaba, waxaa lagu karkarinayaa xaaladda siyaasadeed ee maamulkaasi iyo jihadii la aadin lahaa Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo mas-uuliyiin kale oo uu ka mid yahay guddoomiyaha Golaha Shacabka, madaxweynaha kumeel gaarka ee dowladda Soomaaliya ay u magacowday maamulkaasi, wasiiro, xildhibaano iyo daneeyayaasha siyaasadda reer Koonfur Galbeed intooda badan halkaas ay wada joogaan. Shirar aan loo kala kicin ayaa tan iyo shalay waxa ay ka socdaan gudaha magaalada. Shirarkaasi qaarkood natiijo wanaagsan kuma soo dhammaan, qaarna waa isku soo dhowaadeen dhinacyada oo waxaa la isku fahmay jihada loo aadi doono dhisidda Koonfur Galbeed cusub, iyadoo dowladda Soomaaliya ay ku salaynayso nidaamka doorasho qof iyo cod ah oo jadwalka doorashada inay soo saaraan guddiga doorashada la filayo. Laakiin xujooyin siyaasadeed ayaa horyaala madaxweynaha Jamhuuriyadda, waana in rag wada xildoon ah oo kursiga ugu sareeya ee maamulka Koonfur Galbeed doonaya halkaasi ay isugu tageen. Halgankii lagu gaaray magaalada Baydhabana ay kaalin weyn ku lahaayeen, naftooda khatar u soo geliyeen, ayna ku weheliyeen ciidankii xoogga dalka iyo ciidankii deegaanka ee Badbaado Koonfur Galbeed loogu magacdaray. Safarkii halista badnaa ee qaarkii dhul Shabaab ay maamulaan ay ku soo mareen, dagaallo ay soo galeen, kadibna ugu dambeyn 30-kii bishii Maarso aynu ka soo gudubnay ay gaareen magaalada Baydhaba, xilligaasi oo gelinkii dambeba uu isaga baxay magaalada Baydhaba madaxweynihii maamulkaasi Cabdilcasiis Lafta Gareen isna casilay. Haddaba magaalada Baydhaba waxaa jooga siyaasiyiin rajo badan ka qaba in madaxweynaha Soomaaliya qof walba isaga uu u xulan doono kursiga ugu sareeya ee Koonfur Galbeed. Haddii siyaasiyiintaasi dantooda ay ka waayaan in qalalaase ay abuuraan, cabsideeda waa ay taagan tahay. Magaalada waxay martigelinaysaa guutooyin badan oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Waxaa sidoo kale ay martigelinaysaa maleeshiyaad aad u hubaysan oo siyaasi kasta ahi si gaar ahaaneed uu usoo kaxaystay, kuwaasi oo magaalada qalqal xooggan ka abuuray, inkastoo laamaha ammaanka ee dowladda Koonfur Galbeed iyo kuwa heer federaal hoggaankooda ay isku dayayaan in xaaladda ay xakameeyaan. Maxamed Aadan Farkeeti waa mid ka mid a musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynenimo ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Goordhow oo uu tegey magaalada Baydhaba ayuu fariin kulul u diray madaxweyne Xasan oo ku sugan magaalada Baydhaba, wuxuuna ka dalbaday in dastuurka Koonfur Galbeed iyo kan federaalkaba uu ixtiraamo, isaga oo sheegay wax doorasho ah inaysan ka dhaceen magaalada Baydhaba ilaa iyo dadka walaalahood ah ee bannaanka jira ee maamulkii Koonfur Galbeed ee Laftagareen uu hogaaminaya ka tirsan, islamarkaana aan ku qanacsanayn sida ay wax u socdaan dib loo soo celiyo. Inta dadkaas ay maqan yihiinna wuxuu shaaca ka qaaday wax doorasho ah oo dhacaysa haba yaraatay inaysan jirin.
Wal nidaam leerow iyo wal jeeginasiyow iyo wal doorashada majaraas ilaa walaalnimadan banaanka jaraan lahaqanayo lahanagad iyo iska faraxsanyin galnyaa lishaysida yeesan dhisadaan Koonfur Galbeed. Walaahi un hamarni waa ilaale saaxilaha reedmeen raawle oo una reedan ran walbadan oo hasii halaawe jeeni shakhsiyan wali goobjoog haye 2002-dii bilikooda Abril xafladii oo lixda gobolkii aasaasay oo meel madaxtooyada hor hala jartay goobjoog ahaayeen. Wala laha mari walyar mee dhiiga laha huri.
Haddaba Baydhaba waxaa jooga musharaxiin u hanqaltaagaya kursiga ugu sareeya ee maamulka Koonfur Galbeed. Waxaa ugu horeeya guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Dowladda Federaalk Soomaaliya Xasan Eelay, wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Arrimaha Islaamka ee dowladda Soomaaliya Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur, Maxamed Aadan Farkeeti oo goordhow gaaray magaaladaasi, Senator Xuseen Sheekh oo magaaladaasi horey usii joogay, wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda dowladda federaalk Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo loo yaqaano Madaxana Furan, iyo shakhsiyaad kale oo uu ka mid yahay Shariif Xasan Sheekh Aadan oo isaguna ku wajahan magaalada Baydhaba. Dhammaantoodna hal kursi ayay wada raadinayaan. Isriixriix siyaasadeed ayaa magaalada ka socda, iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu culays ka saarayo in wadar ogol laga noqdo doorashada, doorashadana ay noqoto mid qof iyo cod ah.
Aad buu u mahadsan yahay Maslax. Markaana haddii aan eegno, guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soohodimaha ayaa si rasmi ah shaqo joojin ugu sameeyey agaasimaha waaxda shaqada ee guddiga, Cabdifataax Cabdulaahi Maxamed, kaas oo ahaa madaxa xafiiska doorashooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Go-aankan ayaa lagu sheegay mid ku saleysan xeerarka iyo habraacyada aada u degsan guddiga, gaar ahaan kuwa la xiriira hanaanka shaqada iyo howlwadeenada guddiga. Guddiga ayaa caddeeyay in tallaabadan ay qeyb ka tahay ilaalinta nidaamka iyo hufnaanta shaqo ee hay-adda. Sidoo kale, guddiga doorashada ayaa faray dhammaan hay-adaha iyo waaxaha la shaqeeya guddiga inay u hoggaansamaan go-aankan, islamarkaana ay joojiyaan wada shaqeynta la xiriirta xilka uu hayay mas'uulkan. Ugu dambeyntii.
Mala dhibantahay xanuunka gaaska iyo baabasiirka? Caloosha maku dibirtaa? Saxaradu ma kugu adag tahay? Ma dareentaa lalabo badan, dibiro badan? Ma dareentaa inay halkaa kaaga soo rogmanayaan biyo kulul ama wax kulul? Ma dhowr jeer ma lagaa baaray? Ma lagu geliyo tubooyinka caloosha? Haddaba soo dhawow. Qofka biniaadanka waxaa laga xukumaa dheefshidka. Haddii ay dheefshidka ciladi kaa gasho, wax badan ayay caafimaadkaaga u dhibaya. Adduunka meel kastoo joogto ayaad ka helaysaa faytamiinadeenna. Waxaan kuu haynaa faytamiina herbal ah oo natural ah oo dalka Mareykanka lagu sameeyey. Waxaan ka shaqeynaa 168 country. Meel kastoo aad joogto nagala soo xiriir. Waa 3 days delivery. Taleefonka shaashada saarana iga soo wac. Haddana nala dhegeyso customer ka mid ah customerkeenii iyo caafimaadkiisa wixii iska bedelay. Soona dhawow.
Walaal macaan, dawadii gaaska aad ii siisay hooyo, dawo iiga fiican mana dhag walaal. Dibiradii badnayd, biyihii kululaaya mategaysay dhammaan, habeenkii cashalaan igaga seexanaysay, cunto yaro saliidla deefkaga galis waan ma tagay, waan dibiray ay caadisa haynaysay daacadii badnayd. Alxamdulilah walaal macaan, way iga fiican tahay walaal. Taraagii hore iisoo marsiinaya, dawadii mar labaad iisoo marso, iisoo dartay baan doonaya, anaa u baahan, anaa isku daweey walaal. Alxamdulilah, lacagtaan kuugu soo diri karna walaal, waan kuugu soo diri.
Guddiga ayaa sheegay in shaqo joojinta ay dhaqan gashay maanta oo ay taariikhdu tahay 4-ta bisha afraad ee Abriil 2026.
Hogaamiyaha maamulka Waqooyi Bari ayaa si buuxda u soo dhaweeyay wax ka beddelkii lagu sameeyay dastuurka dalka, xilli maamulka Waqooyi Bari ay shaaca ka qaadeen in ay qabanayaan doorashada qof iyo codka ah ee dowladda Soomaaliya ay ka shaqeyneyso. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa faahfaahinaya.
Waxaa maanta magaalada Laascaanood ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari ka furmay kalfadhiga labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari, kaas oo ay soo xaadireen inta badan xildhibaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Madaxweynaha maamul goboleedka Waqooyi Bari, Cabduqaadir oo Cali Firdhiye, ayaana hadaha furay kalfadhiga labaad ee baarlamaanka, isagoona halkaas ka jeediyey khudbad uu kaga hadlay xaaladda deegaanada maamulka Waqooyi Bari iyo tan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Cabduqaadir oo Cali Firdhiye, hogaamiyaha maamulka Waqooyi Bari, ayaa la sheegay inuu markaasi si buuxda usoo dhaweeyey dastuurka wax laga bedelay dowladda federaalk ee Soomaaliya, isagoona ku tilmaamay tallaabo muhiim u ah dhismaha dowladnimada, sharciyadda hay-adaha iyo xoojinta nidaamka dimuqraadiyadeedda, sida markaasi la sheegaya. Madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari ayaa la tilmaamay inuu caddeeyey in xukuumaddiisa ay xoogga saareyso hirgelinta doorasho qof iyo coda, si shacabka ay si toosa ugu doortaan hogaankooda iyo wakiiladooda, taas oo ku tilmaamay tiir muhiim u ah mustaqbalka siyaasadeed ee dalka. Waxaan soo dhaweynayaa dastuurka wax laga bedelay, waxaana si dhab ah ugu shaqeynaynaa hirgelinta doorasho qof iyo coda, ayuu yidhi hogaamiyaha maamul goboleedka Waqooyi Bari, Cabduqaadir oo Cali Firdhiye, oo markaasi ka hadlayey furitaanka kalfadhiga labaad ee baarlamaanka maamul goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Si kastaba haatee, dowladda Soomaaliya ayaa ka shaqeynaysa hirgelinta doorasho qof iyo cooda, iyadoo markaasi hadda ay si buuxdo ee gacanta ugu hayso dowladda maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo maamulka Waqooyi Bari.
Ciidamada dowladda ayaa howlgal wadajir ah ka fuliyay deegaanka Xarashley ee banaanka magaalada Baraawe. Daahir Abshir Xasan ayaa faahfaahinaya.
Ciidanka booliiska gaarka ah ee Haramcad iyo sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada 60aad, ayaa howlgallo qorshaysan oo wadajira waxa ay ka sameeyeen deegaanka Xarshinley ee duleedka magaalada Baydhabo, halkaas oo la tuunsan yahay inay ku dhuumaalaysanayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Howlgalkan ayaa waxaa hogaaminaya taliyaha guutada Gaad qeybta 60aad ee Gaashaanla Sare Cabdiraxmaan Cilmi Jimcaale iyo sidoo kale taliyaha ku-xigeenka Haramcad Bakar Abukar Cali. Ujeedada howlgalkani ayaa waxaa lagu sheegay adkeynta amniga magaalada, maadaama magaalada Baraawe ay isu diyaarinayso.
Martigelinta doorashooyinka qof iyo codka ah oo dhowaan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ay sheegeen inay ka bilaabi doonaan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Saraakiisha ayaa sidoo kale si wada jira waxa ay shacabka ku dhaqan deegaanadaasi ay ugu sheegeen inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka, islamarkaana ay soo sheegaan cid walba ay ku tuunsan yihiin inay ka tirsan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana ay kusoo simaan laamaha amniga, gaar ahaan ciidamada booliiska gaarka iyo sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Si kastaba hatee, waa ilmihii ugu dambeeyey tan iyo markii dowladda federaalk Soomaaliya ay la wareegtay magaalada Baydhabo, islamarkaana ciidamada xoogga dalka Soomaaliya isku fureen inta udhexaysa Baydhabo iyo sidoo kale magaalada Muqdisho, ayaa ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay wadeen howlgallo ka dhana dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo sidoo kale howlgallo kale ee lagu xaqiijinayo amniga deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, maadaama deegaanadaasi intooda badan ay u diyaargaroobayaan doorashooyin qof iyo codka.
Halka warka duhur aad kala socotaan, dhegeystayaal, waa KNN. Wararka dibadda haddaan eegno, markab labaad oo wata calanka Turkiga ayaa si guul leh uga gudbay marinbiyoodka muhiimka ah ee Hormuz, sida uu sheegay wasiirka gaadiidka Turkiga. Marinkan oo ah mid istaraatiiji ah ayaa xiran tan iyo 28-kii Febraayo kadib weeraro ay fuliyeen Mareykanka iyo Israa'iil oo ka dhan ahaa Iiraan, taas oo keentay xiisad ballaaran oo Bariga Dhexe ah iyo kor u kac ku yimid qiimaha shidaalka caalamka oo dhan. Wasiirku waxa uu sheegay in markii xiisadu bilaabatay ay jireen 15 markab oo ay leeyihiin shirkado Turki ah oo sugayay inay maraan marinka Hormuz, balse laba ka mid ah ay hadda u suurta gashay inay gudbaan. Arrintan ayuu ku macneeyey dadaalo diblomaasiyadeed iyo in maraakiibtaasi ay xiriir la lahaayeen dekada Iiraan ku yaala ama ay wadeen badeecooyin la xiriira dalkaasi. Labada markab ee gudbay ayaa lagu kala magacaabaa Rosana iyo Nareki. Midkii ugu horeeyey waxa uu gudbay 13-kii Maarso isagoo ogolaansho ka helay Iiraan, halka kan labaadna waqtiga uu gudbay aan la shaacin. Sidoo kale wasiirku waxa uu xusay in sagaal ka mid ah maraakiibtii weli ay xaniban yihiin, ayna dalbadeen ogolaansho si ay uga baxaan marinka Hormuz, halka afar kalena aysan weli codsi gudbin.
Ugu dambeyntiina, wararka laga helayo dalka Iiraan ayaa sheegaya in gantaal ka dhashay weerar ay fuliyeen Mareykanka iyo Israa'iil uu ku dhacay meel u dhow warshada nukliyeerka ee Bushehr, taasoo sababtay dhimashada hal qof. Wakaalada wararka Iiraan ayaa sheegtay in weerarkan uu dhacay saaka saacadu markay ahayd 2 saac bar aroornimo, islamarkaana gantaalku uu ku dhacay agagaarka xarunta Bushehr ee ku taala koonfurta dalka Iiraan. Warbixinta ayaa intaasi ku dartay in qofka dhintay uu ahaa mid kamid a ilaalada goobta, iyadoo la xaqiijiyay inaysan jirin wax khasaare ah oo soo gaaray qeybaha muhiimka ah ee warshada nukliyeerka.